Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaarad weyn oo milgale ay inoo magacaabay oo wasiirka cusub u magacaabay, aad baan madaxweynaha iyana uga mahadinaynaa.
Wasiir sidaa ula abaabula xafladda noocan oo kale ah oo wasiir kale oo lagu beddelay kaalintiisii sidaa u abaabula waa markii iigu horreysay ee aan kula kulmo dalka. Miyaanay mudnayn in sacabka loo garaaco Wasiir Jamaal?
Hadduu wasiirnimadii ka tegey, garaadkayagii weeye Jamaal. Arrinta Ceergaabo ee nabadaynta, haddaanu reerkaa hoose ugaadhyahannahay, Jamaal baa noogu garaada.
Laakiinse hadli mayno, jawaabi mayno, soona fadhiisan mayso, taasi gar ma ah.
Waxaan Ilaahay la hortegayaa ninka la yidhaahdo Jamaal, wasiirkii hore ee haddii beedankeeda leeyahay isgaadhsiinta. Halkan intuu joogay, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado DG ama ha ahaado xogeeye gole wasiire, wuxuu ahaa nin aadaab iyo dhaqan wanaagsan.
Gudoomiyaha ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Cilmi Siraadle, ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn ugu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdimaalik, kaasi oo maalintii shalay ahayd uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu sagootiyey wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madashaasi kasoo qeyb galay xubno isugu jira wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, cuqaal iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyna waxaa hadalka furay gudoomiyaha ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo qabanqaabiyey hadhimo sharafeedkan.
Aynu idin yeedhnay inaad noogu timaadaan xafladdan ujeeddadeedu tahay soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasiirka biyaha iyo u mahadnaqidda iyo sagootinta wasiirkii hore ee wasiirka teknolojiyada, Wasiir Jamaal iyo Wasiir Maxamed Cabdimaalik. Malaha inaad sacab raacsiisaan odayaasha. Ujeeddadeennu maanta asalka ahi waa intaas oo keliya. Wixii kale ee guud ee waano iyo wax isfar ah ee kale ee odayaashu halka ka odhanayaan waa furan tahay, laakiin ujeeddadeenna aasaasiga ahi waa intaa. Waxaan sidoo kale intaanaan mahadnaqa ka bixin si gaara ugu mahadnaqayaa labada wasiir, Wasiir Maxamed Cabdimaalik iyo Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal waxaan filayaa intii aan joogay ka shaqaynayay xukuumadda dowladda tan iyo 1993-kii, wasiir sidaa ula abaabula xafladda noocan oo kale ah oo wasiir kale oo lagu beddelay kaalintiisii sidaa u abaabula waa markii iigu horreysay ee aan kula kulmo dalka. Miyaanay mudnayn in sacabka loo garaaco Wasiir Jamaal?
Geestooduna halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka cusub, sina sagootiyey wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta.
Siciid Maxamed Cilmi oo aqbalaadda Ilaahay ka sokow inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno xafladdan quruxda badan ee kulmisay dadkii aqoonta iyo odaynimada iyo waayo aragnimada iyo lahaa ee beesha aanu ka soo jeedno.
Siciid aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana codsanayaa Siciidna in sacabka loo garaaco. Sidaa uu sheegay, laba wasiir oo xagga beesha isbedelaya maaha xaggii dowladda, oo wasiirkii horena uu xafladdan fadhiyo, wasiirkii cusbaana halkan fadhiyo. Marka wasiirku guud ahaan wuxuu hayaa markiisa hore laba xil. Xil wuxuu u hayaa dowladda oo waa wasaaradda, xilna wuxuu u hayaa beeshiisa iyo deegaankiisa oo ah xilka matalaadda. Marka maanta halkan waxaa lagula kala wareegayaa tii matalaadda beelnimo oo uu Jamaal ku wareejinayaa wasiir Maxamed Cabdimaalik. Waxa uu halkan ka furani waa Jamaalle in loo duceeyo inuu Ilaahay mustaqbal fiican la kulmiyo, Maxamed Cabdimaaligna in loo duceeyo in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Anigu halkan waxaan ula kacay inaan Dhulbahantaha halkan fadhiya wixii aan talo waane ah ku tari karo u jeediyo. Halkan muddo dheer baa dadku joogay, muddo dheer baa laga shaqaynayey, dad badan baa soo maray. Waxaan Ilaahay la hortegayaa ninka la yidhaahdo Jamaal, wasiirkii hore ee haddii beydinkeeda leeyahay isgaadhsiinta. Halkan intuu joogay, ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado DG ama ha ahaado xogeeye gole wasiire, wuxuu ahaa nin aadaab iyo dhaqan wanaagsan iyo asturnaan ku jooga, ummadduna ka nabad gashay iyuu ahaa. Waxaana wanaagsan qofku intuu meesha joogo inuu naftiisana u asturan yahay, dadkana ka asturan yahay, dabeecad iyo dhaqan ahaana uu qofku yahay qof laga nabad galo. Intaaba waa u furayaa inuu sidaa ahaa. Hadda halkan dadka fadhiya waxaan kula talinayaa dadka iyo qadan Dhulbahanta isugu yimi in warbal dadka meesha waa la joogaa, Dhulbahantaha joogaana dad badan ma aha. Waxaan odhan lahaa, war qofku inta uu xilka hayo, ama Maxamed Cabdimaalig ha ahaado, ama haddii beydinkeeda leeyahay Axmed ha ahaado aw Daahir, ama ha ahaado haddii beydinka leeyahay Cali Cantar, ama ha ahaado inta joogta dee hadda, ama ha ahaado jaranka halkaa fadhiya, waxaa wanaagsan meesha qofku intuu joogo in la nabadgeliyo.
Waxa weeye soo dhoweyn iyo sii dhoweyn, soo dhoweyn loo sameeyey wasiirka cusub Maxamed Cabdimaalig Axmed ee loo magacaabay wasaaradda biyaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda iyo culayska iyo shaqada ummadeed ee loo xil saaray, inana insha Allah waan ku garab istaagi doonaa. Wasiirkeennii hore, Wasiir Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur, oo degaraadna ah, wasiirna ahaa, oday guud oo kollay Dhulbaanto iyo deegaanadeennana faamili ahaan iyo shaksi ahaanba influence ku leh, in badan dowladda iyo shaqada iyo ilaa meel hoose iyo meel sareba ka soo gaadhina, waxaan leenahay wasiir, adigana Ilaahay meel ka sii ballaadhan iyo shaqo ka ballaadhan iyo mid ka fiican baanu kuu rajaynaynaa. Raggaagii iyo odayaashaadii iyo dadkaagii iyo Dhulbaante iyo ummaddana sidii baad oday ugu tahay, taladeeda, odaytinimadeeda, guri saldanadeed baad ka soo jeedaa oo guri tala ah. Taladaadii iyo khibraddaadii iyo waayeelnimadaadii iyo odaytinimadaadiiba sidaadii baa lagugu garab joogaa. Waxaa weeye raggaagina waa kuu joogaan. Horena oday baad dadka ugu hayd, haddana oday baad ugu tahay, Ilahayna waa kugu asturayaa.
Garaad Jamaal waa nin loo baahnaa. Jamaal wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan muddadii uu joogay, ama commission ha joogo ama madaxtooye ha joogo ama wasiir ha noqdo, nin ceebla oo tolkii wax dhibaato ah aan u geysan ayuu Jamaal ahaa. Jamaal wuxuu ahaa ninka ka shaqaynayay nabaddan maanta Ceerigaabo, ninka ka shaqaynayay buu ahaa. In Cabdimaaligna waxaynu u sheegaynaa wasiirka cusub inuu nabadda halkii ka sii qaado, annagoo garbihiisii ah oo hareere taagan, in Dhulbahanta uu noqdo in nabaddaa aynu meel kaga soo hadhno wanaagsan. Waxa weeye, haddaan example yar bixiyo, meesha la yidhahdo Hargeysa mar baa lagu kala tegey.
Labada wasiir ee isbedelay oo runtii wasiirkii xilka ka tegay iyo wasiirkii xilka qabto inta badan ayan dhicin inay meel isugu yimaadaan sidan oo kale, iyana aada iyo aad baan runtii uguna mahadnaqayaa una hambalyaynaya. Hadalku waa badnaa, hadallo aan raacraaci doono oo ka jawaabi doono iyo hadallo kaleba way jiraan. Waxaan iyana runtii halkan mahad uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaarad weyn oo milgale ayn inoo magacaabay oo wasiirka cusub u magacaabay. Aad baan madaxweynaha iyana uga mahadinaynaa. Waxaan kaloo iyana aan madaxweynaha ka mahadinaynaa nabadaynta Ceerigaabo iyo gobol Sanaag oo runtii aada madaxweynuhu uu uga waxa weeye gacanta uga shaqeynayo, aad baan iyana uga mahadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, annagu horta afar wasiir baanu ahay, waan idiin warramayaa Dhulbahanto. Afar wasiir baanu ahayn iyo laba agaasime iyo laba xubnood oo komishin iyo garyaqaan xukuumadda hadda inta iyo barasaabada. Xaqiiq markaan idiin sheego, horta annagu waa isku xidhnayn oo waa wada shaqaynayn si midaysan oo baralala oo haddana qadar keliyaanu xilkaa ummadda ugu shaqaynay iyo jaranka Xiirane, Xiirano isaguna jarankeeniya, aad baanu isugu xidhnay. Isku xidhnaanshaha yagaasi wuxuu keenay in aanu si guud mujtamaca aynu ka soo jeedno ee magaalada Hargeysa joogno aanu midayno.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal, oo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka ka qaaday.
Baaq gaara uga jeedinayaa dad baa jira guryahood ka xidhan oo maxaabiis ah, in badan xidhnaa. Xagga xukuumad ahaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan. Inta halkaa ku xidhanna, Firdhiye iyo raggiisa waxaan ka rajaynaynaa iyo garaadadaba inay iyana fududeeyaan, gogasha wadahadalka yimaadaan. Raggu dee waa isdilaa, marka la isdilana waa la wada hadlaa, waa waajib in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa wuxuun baa lagu heshiiyaa, laakiinse hadli mayno, jawaabi mayno, soona fadhiisan mayso, taasi gar ma ah. Waxaan leenahay usoo bareera inaad wada hadal gashaan, wixii jiray la dhameeyo, nabadgelyo dadku ku wada noolaado, waayo colaadii dee waxaa ma tarto.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tolkaa halkaa jooga, mid Hargeysa jooga iyo mid maqanba, waa arrin tolku aanu kala lahayn. Marka labaadna waa runtii Jamaal sidaa uu sheegay, laba title buu isku hayay, midna garaad buu ahaa, midna wasiir buu ahaa. Hadduu wasiirnimadii ka tegey, garaadkayagii weeye Jamaal. Arrinta Ceergaabo ee nabadaynta, haddaanu reerkaa hoose ugaadhyahannahay, Jamaal baa noogu garaada, odayna isagaa noogu ah, waanu uga dambayn doonaa. Laakiin de waa arrin Dhulbaanto wada taalla, intaana hoostaan ka caddaynaya. Marka labaadna Jamaal iga fogaan maayo, Jamaal iga fogaan maayo. Marka labaadna Siciid Xaaji Afweyne oo xafladda sameeyey, guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa, Allah barakeeyo. Abaalka waa isku lahayno insha Allahu tacaala. Dabalooda reer Ceergaaba ah, waana guddoomiyahaygii, aad baan isagana u bogaadinayaa. Tolka meesha isugu yimina waxaan idin leedahay Allah idin barakeeyo.